Muddo 3 bilooda kadib, wasaaradda deegaanka ayaa si rasmiya u furtay dooxadan aan dhex taagannahay ee degmada Xudun ee gobolka Sool. Waxaana furitaanka dooxadani goobjoog ahaa islamarkaana si rasmiya u furay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sool, Jaamac Maxamuud Xaaji Saalax, oo ay weheliyaan maayar ku-xigeenka degmada Xudun, odayaashii waxgaradka iyo dhallinyarada. Waxaana wasaaradda deegaanka iyadoo ka duulaysa sidii xoolo dhaqatada degmada Xudun ee gobolka Sool ay ugu baxsan lahaayeen xilliyada jiilaalka iyo abaaraha, ay muddo 3 bilood ka hor dooxadani ku xidhay seero, iyadoona maanta dib loo furay, halkaasi oo ay bulshada deegaanka degmada Xudun ay si weyn u soo dhoweeyeen. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sool, Jaamac Maxamuud Xaaji Saalax, isagoona faahfaahin ka bixiyey furitaanka dooxadani, islamarkaana ku dheeraaday ahamiyadda ay u leedahay.
Waxaanu maanta joognaa dooxada Xudun. Waxaanu joognaa furitaankii seeraha, kaasoo muddo 3 bilooda xidhnaa. Maantay taariikhdu tahay 19-kii bishii toddobaad 2021. Waxaanu si rasmi u furnay seeraha degmada Xudun, kaasoo xidhnaa muddo 3 bilooda. Intii uu xidhnaa seeruhu waxaa noo suuro galay in aanu ka saarnay dadkii hore u deganaa. Waxa weeye wuxuu ku yimi markii horeba heshiis bulsho ayuu ku yimi, ee xoog dadka laguma muquunin. Dadku way soo dhoweeyeen. Waxa weeye haddana waa loo furay, way ka faa'iidaysanayaan. Qof waliba wuxuu degay meeshii uu jeclaa. Waxa weeye wuxuu ku jiraa teeramkii saddexaad buu ku jiraa, oo waxa weeye tripka hore waxa laga dooxada Casuura ayaa laga xidhay, isaguna wuxuu marayaa kii labaad, oo waxa weeye marna dooxadaa laga shaqeeyey, marna waxa weeye waa tan la siireeyey. Sababta ujeedka horta loo xidhay waxa weeye in xilliga abaaraha, marka abaaraha lagu baxsado, oo ujeed kale oo laga leeyahay ma jirto. Waxaanu sidoo kale u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda deegaanka Muro Shukri Xaaji Baandare iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Mudane Cabdinaasir iyo agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa, oo waxa weeye si hagar la'aana iyaguna nooga qayb qaatay. Wasiirkoo har iyo habeenba heegan ugu jirta sidii looga saari lahaa abaarta ama deegaanka iyo duurjoogta iyo xoolaha loo badbaadin lahaa.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay maayer ku-xigeenka degmada Xudun, Cabdinaasir Cabdilqaadir, qaar ka mid a dhallinyarada iyo odayaasha, iyagoona si isku mid a u soo dhoweeyey seerahan ay wasaaradda deegaanku dib u furtay ee dooxada Xudun.
Xafladan lagu furayo seer celiyihii dooxada Xudun, aad iyo aad baan xafladan aan u salaamayaa. Markii hore waxaa loo arkiyey inay arrintanu dhib tahay oo arrin gaara laga leeyahay sidii seeraha loo celin lahaa. Hadda dadkii waa fahmeenoo waad aragteenoo cawska qaar baana laqaya. Sidaa seer celinta loo soo agaasimay aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Horta dee saaka waad aragtaan, dooxada waad ujeedaan isbeddelka ka muuqda muddadii yarada seeraha ahayd. Wasaaradda deegaankana aad iyo aad baan u bogaadinaya, hadday tahay wasiirka deegaanka iyo DG-ga guud ee wasaaradda deegaanka iyo isuduwahaba.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga guud ahaan, oo ugu horeysa wasaaradda, wasiiraddu, agaasimayaasha guud, ilaa iyo wasiirka waxaa la yidhaahdaa isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Sool, Jaamac Maxamed Xaaji Saalax, oo juhdi iyo dadaal ku bixiyey in aynu maanta aragno indhaheenna. Waxaa la yidhi war indhaa dhaama.
Dhirtii kale iyaduna waad aragtaan, cawsku waxa weeye ariga maanta lagu soo daayo ma muuqanayo.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, dooxada degmada Xudun ee gobolka Sool.